Doofow qof bini'aadan soo hor istaagay ugu soo horreeyaan ahaa. Saasaan soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkiina ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan ahayn? Maya, meehi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay. Haddaad sheegi lahayd, haddaad saqarin lahaydba. Labaaduu soo noqday. Habar Jeclayd kuwii macsuumadda u dhigay. Cidday ugu dhigayan soo ma ahayn maatadii carruurteenu leynayo. Yaa maanta raggii maalinta macsuumadda u dhigaya soo taqantiqanayay maanta teena barortaan uma arko inay baasha wax ka bedelayaan. Isaaq ama Dhulbaantee ku fakareen Cabdi Bootaan waa la sii deynayaa. Waa qof aan horta garaad lahayn ku jira. Ragga maanta ku hanjabay Isaaqa kaga hanjabay waan la soo baxnay, baashar baan soo leenaa. Horta og baasha qarkiisaan ka qabanin. Waxaan malaya xiniyaha ay maalintaa ku waayeen inaysan maanta kusoo babaadhigi karay. Intaasaan horta nimanka kaga tegayaa. Intaan markaa ka gudbo, anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7dii bisha dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilowday February, si isagoo ordaya baa rasaas ku dhacay. Waxaa ugu horreeya ku dhacday muxuu ahaa darawalka iyo dhowr nin oo saarnaa, adoo nin meyda iyo laba ay caloosha kaga taallo. Saddexdaas anigu waan isdul taagay. Markuu dhacay gaadhigii in Cabdi Bootaan daaqadu iska fura, darajo muusidan maasha beli burufta la yihahda Cabdi daaqadu iska furay, wuu buuday. Mayo horta ninka aan oga qarkiisa ka qabanay ee maalinta gurigiisa dhinaciisa ahaa, u malayn maayo aanto aanu 500 oo waanu ka gaadiid yareen, waanu ka bahashar yareen, waanu ka tabar yareen. Maanta aanu noocaan nahay inay wax bahalka ugu bedbedelayaan. Baroortii maalintii hore guryaha iyaga taalay in Cabdi Bootaan ay u dabaaldegayaan, tusaale waan ku tusayaa. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo in Cawis Arag. Waad aragtay khudbada marka uu Laascaanood uu ka hadlayo, ka dagaalamayo, kelmad kastoo maalin kastoo video ama qof uu la hadlo Dhulbaanti uu la hadlo uu jawaabay Cabdi Bootaan. Ninka koowaad ee ka hadlaya wuxuu ahaa in Cawis Arag. Kaarayaal buu hindhisaa, madaafiic buu hindhisaa. Maanta hadduu waxmay wax garay nin wax tiray yahay, maanta wuxuu ku xidhaya baashar uu ku dabray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saxaafadda. Aniga waxaa leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka tirsanaya ciidamada ACC Khaatumo. Halkan dhowr qodob baan usoo fadhiistay caawa aan doonaya saxaafadeena iyo inta kale bulshada daawan doontaba iyo inteeda ku xidhan baa aan la wadaago. Anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7dii bisha dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilowday February, 7dii bishaan gala. Subaxda Cabdimaal Dalab la qabanayo 18kii bisha saddexaad bee 4tii habeenimo baan xabaddaa bilowday. Ilaa u naxariistay raggii habeenkaa dagaalka la geliyey badankooda horta waa naga wada hooseeya. Habeenkaa ninkii ugu horreeyay aan arko ee dagaalkaa geliyey Hayba Shiraa la odhan jiray. 4tii habeenimo toosi waa garee laa dib toosi. Ciidanka xabadda bilaabay ciidanka Maraago Jibcaalo ahaa oo ciidanka nimanka laga qabanayaba. Waxaa dhacday markaan ciidankaas anagu meesha la buurta anteenada iyo taangiga waanu dagaalkaa ka bilowday. Waqti aan u malaynaya 2 saac marka ay tahay, 6dii barhka subaxnimo baynu jibinay nimanka. Halkaa waxaanu kaga qabsanay gaari suuga. Wuxuu sameeyey ninkan ciidankiisu, ciidankii Jimcaale oo 4tii habeenimo xabadda bilowday oo rasaastii gurmadka ciidankaa wuu jibiyey. Wuxuu sameeyey annagu inuu xagga dambe dhabar jibin kaga yimaado. Ciidankaa waxaa watay in Cabdibootaan baa watay. Waxaa dhacday halkaas buurta Ateeg baa dagaalka wuxuu qaraarnaa ka dhaca halkaas. Ilaa naxariista raggaas baa ku shiiday. Maalintaas subaxda anigu gaadhigaan dagaal ku galay. Waad ogtahay dadku beelawey baan dagaal ku galay. Habeenkii gaadhigaan dagaalka ku galay subaxda isagaa qabtay in Cabdibootaan gacanta ku qabtay. Waa daawan doontaa baan maleynayaa 18kii bishii saddexaad fiidiga oo iska duubayo. Maalintaas isagaa gacanta ku qabtay raggii saaraa. Anigu waxaana raggii u horreeyey ee gaadhiga suugaa meesha lagu qabtay wax ka qabsaday. Bidhaan horta halkaas ay gudubsa. Markaan gaadhigaa qabsanay baan gaadhigaa u baxay, qorigaan u baxa. Qorigu ma shaqaynin gaadhiga. Sida wuxuu dhicin doonaa waa maalinta iguna farxadda badnayd, iguna murugada badnayd. Waayo waa 18kii bishii saddexaad.
Maanta dhintay ka mid ah?
Rag dhintay Habashiraa ka mid ahaa, Saalax Xashidayb baa ka mid ahaa, rag badan ciidana baa ka mid ah. Weliba ciidanka soo dhaawac tiray intay ugu yimaadeen dhaawac ku qabteen ay laayeen. Hal nin baan habeenkii laga soo qaado dhaawaca, wiil hore barkada waa baan malaynay. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey raggii uu qabtay nimankana nolol baa Ilaahay ugu talagalay. Rag badan uu laakiin gacanta ku dhigay. Halkaa waxaanu ku qabanay gaari beebaa iyo gaarigaa sugaa. Gaariga beebihii rag dee beebayaasha yaqaanay waxaa nama uma badnay. Gaarigu nimanka uu ka dilay gaarigii iyo gaarigana isdhinac yaalla baa ciidankaas xagga dambe kaga yimi. Meeshu waa buur qarbaaba, beebihiina hoostiisu taagaya. Markaa Dabcan wuxuu sameeyey inuu laamiga xidho. Laba gaari baa markaa baabuurka ku dhowaa oo kaag dagaalaya beebaha. Gaari dirqiba kusoo baxo nin in badan daawata baa baraha bulshada lagu arko go'aan baag leedahay. Gaariga ninkaasaa watay. Nasiibkiisa wuxuu ninkaas siiyey inuu gaarigaas soo dhex maray nimanka, laakiin gaarigii kale iyo raggii saarna waxna uu ku qabtay meesha, waxna uu ku dilo. Cadowtinimo heerka uu ninkaas ka gaadhay maalinta ah. Laba masala dhexayso, raggu markuu dagaalamo goobta nin baa laga qabsadaa. Ragga meesha maalinta haddaan anugu goobta qabsano, dadka meydka iyo dhaawacaan ugu nimaadno, waxay dhaawacaanu qabaanana waanu qaadi jirnay. Laakiin isagu waxay nagaga duwanaayeen inay qofka meydka isagoo halkaa la abyaalo. Shaahidtu waa meeshaan arkay qof bilaadan oo meyda oo yaalla oo sida neefka xoolaha taayirka u yaalla soo madarag, baabuurtooda ay sii jidho soona jidho, xitaa ka duwan waddada soo wax maaha. Cabdilmeerkaas ka gaadhay, waayo mas-uul isaga ahaa dee waran kaliya xitaa meydkaan isku dara sida iska badaa. Si maalintaas waxaa dhacay gaarigaas, gaariga waanu soo kaxaynay. Anu ragga gaariga markaa dhallinyarada gaarigaa soo kaxaysay baa ka mid ahaa. Waxaanu keenay taliska uskay magaalada oo ninka la yihahdo Foolawi ciidankiisu degan yahay. Intaan magaalada dhexda marna, gaariga dhinaca taayirka dambe xabadi kaga dhacday. Gaariga suuga aan wadano qorigiisuna ma shaqeyn, waayo waan ku dagaalami lahayn haddaan uu noo shaqeynay. Iyaan markaa kasoo maqanaya baa laygu yiri gaarigii iyo qori iyo ciriga wadatiin waa la qabsada. Anu moraalkaygu degan yahay baa aanu gaariga wadanaan xeradaas dhex taagnay. Raggii noogu soo reebay mas-uuliyiinta meesha buuq waa ka dhashay, noogu soo horreeyay noogu yimi waxaa ahaayeen ninka la Sheekh Aadan Weli iyo Fool Hawiye. Wuxuu waniyahow, ciidankiina waa kan, waa la soo jebiyey, idina gaarigana aad wadataan, raggiina gaariga daba socdaa, maxaad samaysaan? Magacyadiina lambaradiina intaad noo sheegtaan inaan dagaalka dib u gala. Anugu anaa si markaa moraalkaygu yahay, waayo raggii aan dagaalka kula jir iyo gaariga xitaa meesha xitaa ninka hadduu ku dhinta aad ogtahay waxba kaama dhibayso. Meesha dib ugu noqo waa tegnay, waa geli kari weyne meesha. Calaa kulli xaal, meeshaas maalintaa rag badan baa horta nagaga dhintay halka goobta. Cidda laysay ee gacantu ciidankiisu jebisana ninkan ciidankiisa buu ahaa, Cabdi Bootaan. Waxaa markhaati ka ah kugu caddaynaysaa fidyowgii de waa la hayaa, wax waliba baraha bulshada ku jiraan. Wuu ku hanjabaya maalintii, laakiin waxaa nasiib darra haysaa intaa maalinta daba taagan ee uu maalintaa uu hanjabayay darawalkiisii hadday tahay, haddii kuwa staafku ay tahay, hal wiil yaroo kale waa wax nolol aan horta meesha kaga soo qaado.
Xaguu ka soo qabtay Cabdimudalib iyo?
Cabdimudalib wuxuu ka qabtay yaa harsaday meesha la yihahdo Maraaga. Markuu annaga ciidankayga la soo jebiyey oo ciidankayga jebiyey, maxaabiista laba qaybood buu u qaaday, taliskiisu ugu geeyey. Markaa isagoo kuwaasita buu kuwa noogu yimi ciidankiisa markay jebiyeen, ciidanka xaggana waan jebinay, waayo markii uu ciidankaa jebiyey annaga wuxuu nagu sameeyey dhabar jebin. Maalin dhaxan baa nagu banaanaatay meeshaas, haddana ciidankaygana ka dhabar jebiyey. Isaga saraakiil kale oo ciidamada uga soo siiyey waxbaa jiray in Cabdi Bootay, laakiin isagu wuxuu kaga duwanaa deegaanka aan isu xignay buu ahaa. Cadowtinimo gaara baa waxa uu kusii dhex jirtay oo dadka u dheeray, waayo waxay tusaale kugu tahay maalintan ciidanka la jebiyey anuu anugu bilaantiisa meeshaan nin Cabdi Bootaan ku kulmano, gaadiidka horreeya baa maray. Sidaan xogta ku helay, ciidankaa meesha maray waxaa ku horreeya watay ninka la yidhahdo lili haybadda wacali oo lagu dilay maalin dambe dagaalkii Buurkay. Sida loo qabtay Faysal Cabdi Bootaan maalintaan loo qabtay yow, horta ninkan waxaa ku jirtay cadowtinimo aad fog. Sida loo qabtay waxaa dhacday ciidankiisa markii la jebiyey, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka digay meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradda. Rafkaasuu maray, gaadiid 30 gaari meelahaas buu watay. Meel ma fadhiyar baa leeyahay, meel tuulo yar uu markii magac noogu sheegay, meel heble la yidhaahdo oo kaami midhaa waxaa buu ciidankiisa ku hor istaagay. Halkan istaagay buu ku yidhi, waayo marka waxaa dhacday ciidankii laamigan hayey dheer ee oogiyo isku xidha Laascaanood iyo meesha leeyahay Baashar isku xidha uu marayey, ciidankan uu ka dheeranaya gaariga rafka marayey. Ciidankii laamiga maray waxna wax dhintay bay noqdeen, waxna wax baabuurtii ka daatay, waxna way carareen, oog bay galeen. Kuwa waanu daba jabacsanay, anuu kamaana hadhin, oog baanu isla galay. Annagoo oogtaa kantaroolka qarkiisa taaganahay aan leenahay oo halkaa ciidankii markaas kusoo gaargaadhay oo waxaanu ka aragnay golayo gaadiid oo maraysa bannaan weyn oo halkaas kale meesha la yihahdo oog halkaas kale ka xiga. Kolonyada sideeda markaanu aragnay baanu baabuurta aynu daba goosan, cid baa ka daba kuwa magaalada naga gelayaan aan daba goosan. Qaxoonti baa magaalada sida ka ah, ninkii arkay baa arkay. Qaxoontiga hoostiisaanu marnay, reeraha degmo ay leeyihin baanu dhex marnay. Marka ciidanka waxaa lagu wacyigeliyey, war dadka shacabka geelashan iyo waxaan wataa ha taabanina, Geelashoodii baa daaqayay, adhiyahoodii baa daaqayay, waanu dhex marnay. Halka annagu marnaa waxaa dhacday baa ninkan oo intuu ciidankiisa halkaa isku hortaagay yidhi, waxaan idiin doonayaa taakula shidaal iyo rasaas oo taliska ku socda og baa xagga dambe nageyey. Baabuurta maxay tahay? Markaanu sabidhaantis baabuurta arkay, isna uu arkay, uusan meeshan waxba uusan cadow ka filanay, jaawareer baa ku dhacay. Afarta gaari, labada gaari oo qorihiisa saaran baa ugu horreeyey. Gaarigiisuna wuu ku xigo, gaari ambalaas buu ahaa. Gaarigan weyn oo uu markaa shidaal iyo midha rasaas midha wuxuu noocaas uu ku doonayo rag aan isili dhowr iyo labaatan miya macnaha noocaas ay dhakadiisa saarayeyna uu ka dambeeyey. Nin waliba inuu cagtiisa haddaba micinsada markaa isku diyey. Waxaanu samaynay inaanu baabuurta dhinac dhigno. Ilaa muddo sagaal gaari wax noocaas oo yaryar oo qabaalo qorya saareen iyo gaari isku roga oo dadka magaran dhaawacayo waxa maydka waxaanu ku aruureen. Waxaa dhacday inuu ay isku dayaan inay intay afartoodii gaadhay, maadaama baabuur cusub waxay ahayd, inay yaacaan orod nagaga baxsadaan. Halka isku dayey aan aniguna isku dayaynay inaanu de baabuurtooda gacanta ku dhigno. Waxaa dhacday markaa rasaas xabad qashalan weysarid taladu halkaa ninkan way kaga caambiyey wey waa inuu ciidankiisa yahay war dagaalama oo dee isdifaaco wuu heli karaya, maadaama ciidankiisa magaalada qarkeeda aanu nahay, laakiin isku weydiiyey nasiib xumo. Gaarigiisii isagoo ordayay baa rasaas ku dhacay. Waxaa ugu horreeya ku dhacday muxuu ahaa darawalka iyo dhowr nin oo saarnaa, adoo nin meyda iyo laba ay caloosha kaga taallo, saddexdaas anigu waan isdul taagay. Markuu dhacay gaarigii, in Cabdibutaan daaqadu iska fura, darajo muusidan baasha beli burufta la yihahda Cabdi daaqadu iska furay, wuu booday isaga iyo wiil yar oo weliba isfaamil hoosiyin Axmed Faarax ay yihiin. Markuu orday orday orday, wuxuu istaagay xaggii Laascaanood oo kale buu orday. Afartii gaari waxaan ahaa gudaa afartii gaari, labadii gaari qorigii saarnay iyo gaarigiisa ambalaasa gacanta aan ku dhignay. Gaarigii kale ee weynaa gaarigaas baa naga fakaday. In Cabdi Bootaan wuu cararay, wuxuu is fadhiistay meel bannaan, kax bannaan sidaas kale intuu labada cagood halkaan xabadda markaa ka taala, nabarkana waa jugti gaarigula dhacay bay ahayd oo markaa waxaas waxba hurdiyay uu dhiiggana uu ka daayay, laakiin anigu waxaanu gacantiisa ku gaarsiinay meesha halkan, laakiin xabad baa kaga taalay oo ay maxaan sheegay markii rasaastii gaariga ku dhacday ahaa. In Cabdi Doofo qof bini'aadan oo soo hor istaagay ugu soo riyan ahaa, saasaanu soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan ahayn? Maya, meehi buu yidhi, Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay, haddaad sheegi lahayd, haddaad saqaran lahaydba. Nolol markaa uu kala quustay, waayo qofku bini'aadankii waxa uu sameeyo waxna wax xun weeye. Ninkan uu ogyahay wax xun meesha u yaallo, kuma soo tala gashanayn. Haddii lagu qabto nolol baad ku baxsanaysaa, waayo su-aalaha uu yidhi baan ka garanaya.
Ugu dambayntii.
Aan intaa kugu soo yarkoobo, su-aalaha uu yidhi baan kaaga in Cabdi Bootaan kaaga sheekeynaya, waayo markii dambe uu ogaaday waxaa noo yimi dad mas-uuliyiina baa noo yimi oo gumaysi inta udhaxaysa iyo weri qofo meel laga soo raacay. Hadallo uu duuba fidiyo waxaa meelaha ku arkay uu leeyahay haddaad garaadadeen sidan af maqadiyo ma odhanayo. Wax ka xun buu lahaa in Cabdi Bootaan markaanu gacanta ku haynay hore. Shaydaanka iska naarada intan kilibka inta yar baa qabtee, wax ka xun oo kale uu lahaa aan kilib aysan laga duubin. Wuxuu sameeyey markaas wuu dafiray. Waxaan ku ninka noocayo noocaas meedan ahayn? Maya, maihi buu yidhi. Hal masalo isku dayay marka, kelmad buu yidhi waan weli maanta xasuustaa. Maanta idinkaa dalka dowladda buu yidhi, ragga aad nolosha aad nagu haysaan sidii dowlad ugu jirtay nagu taliya waana waan idin odhan lahaa buu yidhi. Wallahi mise kelmad labaad u raacin.
Ugu dambayntii, waxaa jirta dad Burco weli ka hadlaya iyo ka mudaharaadaya iyo Somaliland le ama xoog baan kula soo baxan ama xeelad, maxaad ka leedahay?
Kuwa waxaan ka leeyahay, mayo horta ninka aan oga qarkiisa ka qabanay ee maalinta gurigiisa dhinaciisa ahaa, u malayn maayo maanta aanu 500 oo waanu ka gaadiid yareen, waanu ka bahashar yareen, waanu ka tabar yareen. Maanta aanu noocaan nahay inay wax bahalka bedelayaan. Baroorti maalintii hore guryaha iyaga taalay in Cabdi Bootaanay u dabaaldegaya. Tusaale waan ku tusayaa. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo in Cawis Arag. Waad aragtay khudbada marka uu Laascaanood uu ka hadlayo, ka dagaalamayo, kelmad kastoo maalin kastoo video ama qof uu la hadlo, Dhulbaanti uu la hadlo, uu jawaabay in Cabdi Bootaan. Ninka koowaad ee ka hadlaya wuxuu ahaa in Cawis Arag. Kaarayaal buu hindhisaa, madaafiic buu hindhisaa. Maanta hadduu waxmay wax garay, nin wax tiri yahay, maanta wuxuu ku xidhaya baashar uu ku dibray. Waxaa ka mid ah, waad ogtahay, maalinta ku horreysay isagoo dhaawacay gacanta xabadda kaga taalo, maalinta xildhibaanka ayaa la qabtay, in Cabdi Bootaan maalintaa ugu dhaawacmay.
Ragga maxaabiista ah ee meesha ku qaaday buu ka mid ahaa. Maalintii labaad uu soo noqday, Habar Jecleed kuwii macsuumadda u dhigay, cidday ugu dhigayeen soo ma ahayn maatadii carruurteenu leynayo yaa. Maanta raggii maalinta macsuumadda u dhigayay soo taqantiqanayay, maanta dee inay barortaan uma arko inay baasha wax ka bedelayaan.
Maxkamad ma codsanaysaa?
Anigu horta mas-uuliyiintii ciddii aan u dhibnay dowladda maalinta aan ugu dhibnay, waxbaanu ku heshi aan dowladda gororta ka gal. Qofka maanta Isaaq ama Dhulbaante ku fakareen Cabdi Bootaan waa la sii deynayaa, waa qofkaan horta garaad lahayn ku jira. Waxaan intaa usoo dhibaatoonnay oo usoo rafaadnay, aan meel dheer u marnay, qofku maanta ku fakerayaa ha ogaado horta inuusan wax qof mustaqbal leh tan ayada toonlahay in Cabdi Bootaan horta bixi maayo. Laakiin waxaan intaa ugu daray dowladda uga gudbinaynaa waa maxkamadda joog in Cabdi Bootaan. Inkastoo aan ka jeclaa kole shakhsiyaanteeda, maanta horan waan ku wada hadallaan ku yidhi waxba yaa la dilin, laakiin nolosha ha ku silco isaguna, waayo qofka bilaa markuu dhinto waa loo tacsiideeyaa, waa la ilaawayaa. Laakiin haddii uu sidan jeelka ugu jiro, sidana kaga qurux badnaanas, waa xasuusanaya maalin kasta. Aad iyo aad baad mahadsanteen idinkana saxaafadda intaasaan.